Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhoweyd ka hadlay heshiiska ay magaalada Muqdisho ku gaadheen hogaamiyayaasha Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo jiha cusub u dhaqaajinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena ay ka dhasheen doodo waaweyn. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara u soo dhoweeyey in doorashooyinka dalka heer degmo, gobol ilaa mid heer federaal ay ku qabsoonto hanaanka doorasho qof iyo cod ah, balse wuxuu xusay in haddii wax laga bedelayo qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed loo baahan yahay in nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid looga heshiiyey wadatashi heer qaran ah. Wuxuuna yidhi isagoo ka hadlaya go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho: Waxaan soo dhoweynayaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyayaasha Golaha Wadatashiga Qaranku ay gaadheen 27-kii bisha shanaad sanadka 2023, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabku si toosa u dooranayaan wakiiladooda, taasi oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen inay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Sida ku cad qodobada lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiriya oo si toosa u taabanaya qodobo dastuuriya, waxna ka beddelaya haykalka ama qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaa lagama maarmaan ah in nidaam kasta oo loo guurayo uu noqdo mid looga heshiiyo wadatashi heer qaran ah ama wadar ogol, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale dhowaan bogaadiyey doorashooyinkii qof iyo cod ee ka dhacay deegaanada Puntland. Go'aanada ka soo baxay shirka Muqdisho ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan looga hadlaya. Mas'uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa taageeray halka ay kuwo kala dhaliileen.